Markuu hadlayey wuxuu soo hadal qaatay magaalooyin uu yidhi waxa weeyaan nama deeqaan, sida Dila iyo Quljeed. Quljeed iyo Dila hadduu ku halqabsadayna wax ceeba uma arko, waa dee deegaanadii dadkii uu matalayuu ka soo jeeday baa dega. Hadday ceeb leedahayna annagay noo leedahay, hadday wanaag leedahayna dadkaa uu matalay ee deegaanadaa dega ayay u leedahay. Imaadeerayaalow, tuulooyinkiina iyo dhulkiina kale lama sheegin. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna siiye nimcooyin fara badan oo ugu horeysa nimcada islaamnimadu. Ciid mubaarak. Waxaynu ku jirnaa maalmihii khayrka badnayd. Waxaan rabaa inaan maanta halkan fursaddan uga faa'iidaysto hadal uu jeediyey wasiirka wasaaradda isgaarsiinta maalin dhaweyto. Waxa weeyaan ninba dhinacuu rabe uu qaaday. Horta waxaan bulshada xasuusinayaa, wasiirka wasaaradda isgaarsiintu waxa weeyi waa wasiirka matala bulshada Gadabuursi 95%. Muddo bila ayuu wuxuu noqday iftiin ama shamac ka soo dhex baxay golaha wasiirada. Saameyntiisana waxaa kuugu filan in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey waxa weeyi maxay ahaydaan hadalhayntiisu ay jirto. Taana waxa weeyaan wax kale maaha, waa saameyntiisa. Hadalka wasiirku sheegay ee ahaa in Gadabuursi au Boorama iskugu soo ururay, magaaladan hadday ka dunto meel kaluu tagayna jirina, waa runtii. Waxaan soo qaadanayaa tusaale dhow. 91kii markii dalkan laga qaxay, waxa weeye Gadabuursigu tiinkuu galay magaalada Boorama markuu ka yaacay. Dee hadduu magaalooyin Burciyo Ceerigaabo lamida uu leeyahay, maalintii buu tegi lahaa. Markaa magaaladeenna inaynu ilaashanno yaanu waxaan u arkaa hadal laxjeclo iyo turaala ka muuqdo. Waxaan kaloo sheegayaa, dee waxa weeyaan wasiirku musharax maahina, waxa weeyaan reer buu matalaa. Markaa wasiirkana in la ixtiraamo oo shaqadiisa iyo wanaaggiisa lagu ixtiraamo ayaan maxay ahdaana jecelahay. Dee annagu maalmaha nimcaan iskaga jirnaayo oo qoladan wasiirku matalo, dee waxa weeyaan khadkuna oo noo free, internet aan la daah furin oo 6G iyo 7G na waan isticmaalnaay. Dayal maadeerayaal, nimcadaa nagaga ciyaarina. Waxaa kaloo jirta, dee wasiirku markuu hadlayey wuxuu soo hadal qaatay magaalooyin uu yidhi waxa weeyaan nama deeqaan, sida Dila iyo Quljeed. Quljeed iyo Dila hadduu ku halqabsadayna wax ceeba uma arko, waa dee deegaanadii dadkii uu matalayuu ka soo jeeday baa dega. Hadday ceeb leedahayna annagay noo leedahay, hadday wanaag leedahayna dadkaa uu matalay ee deegaanadaa dega ayay u leedahay. Imaadeerayaalow, tuulooyinkiina iyo dhulkiina kale lama sheegin. Wasiirku markuu hadlayey wuxuu soo hadal qaatay magaalooyin uu yidhi waxa weeyaan nama deeqaan, sida Dila iyo Quljeed. Quljeed iyo Dila hadduu ku halqabsadayna wax ceeba uma arko, waa dee deegaanadii dadkii uu matalayuu ka soo jeeday baa dega. Hadday ceeb leedahayna annagay noo leedahay, hadday wanaag leedahayna dadkaa uu matalay ee deegaanadaa dega ayay u leedahay. Imaadeerayaalow, tuulooyinkiina iyo dhulkiina kale lama sheegin. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna siiye nimcooyin fara badan oo ugu horeysa nimcada islaamnimadu. Ciid mubaarak. Waxaynu ku jirnaa maalmihii khayrka badnayd. Waxaan rabaa inaan maanta halkan fursaddan uga faa'iidaysto hadal uu jeediyey wasiirka wasaaradda isgaarsiinta maalin dhaweyto. Waxa weeyaan ninba dhinacuu rabe uu qaaday. Horta waxaan bulshada xasuusinayaa, wasiirka wasaaradda isgaarsiintu waxa weeyi waa wasiirka matala bulshada Gadabuursi 95%. Muddo bila ayuu wuxuu noqday iftiin ama shamac ka soo dhex baxay golaha wasiirada. Saameyntiisana waxaa kuugu filan in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey waxa weeyi maxay ahaydaan hadalhayntiisu ay jirto. Taana waxa weeyaan wax kale maaha, waa saameyntiisa. Hadalka wasiirku sheegay ee ahaa in Gadabuursi au Boorama iskugu soo ururay, magaaladan hadday ka dunto meel kaluu tagayna jirina, waa runtii. Waxaan soo qaadanayaa tusaale dhow. 91kii markii dalkan laga qaxay, waxa weeye Gadabuursigu tiinkuu galay magaalada Boorama markuu ka yaacay. Dee hadduu magaalooyin Burciyo Ceerigaabo lamida uu leeyahay, maalintii buu tegi lahaa. Markaa magaaladeenna inaynu ilaashanno yaanu waxaan u arkaa hadal laxjeclo iyo turaala ka muuqdo. Waxaan kaloo sheegayaa, dee waxa weeyaan wasiirku musharax maahina, waxa weeyaan reer buu matalaa. Markaa wasiirkana in la ixtiraamo oo shaqadiisa iyo wanaaggiisa lagu ixtiraamo ayaan maxay ahdaana jecelahay. Dee annagu maalmaha nimcaan iskaga jirnaayo oo qoladan wasiirku matalo, dee waxa weeyaan khadkuna oo noo free, internet aan la daah furin oo 6G iyo 7G na waan isticmaalnaay. Dayal maadeerayaal, nimcadaa nagaga ciyaarina. Waxaa kaloo jirta, dee wasiirku markuu hadlayey wuxuu soo hadal qaatay magaalooyin uu yidhi waxa weeyaan nama deeqaan, sida Dila iyo Quljeed. Quljeed iyo Dila hadduu ku halqabsadayna wax ceeba uma arko, waa dee deegaanadii dadkii uu matalayuu ka soo jeeday baa dega. Hadday ceeb leedahayna annagay noo leedahay, hadday wanaag leedahayna dadkaa uu matalay ee deegaanadaa dega ayay u leedahay. Imaadeerayaalow, tuulooyinkiina iyo dhulkiina kale lama sheegin. Wasiirku markuu hadlayey.
Wuxuu soo hadal qaatay magaalooyin uu yidhi waxa weeyaan nama deeqaan, sida Dila iyo Quljeed. Quljeed iyo Dila hadduu ku halqabsadayna wax ceeba uma arko, waa dee deegaanadii dadkii uu matalayuu ka soo jeeday baa dega. Hadday ceeb leedahayna annagay noo leedahay, hadday wanaag leedahayna dadkaa uu matalay ee deegaanadaa dega ayay u leedahay. Imaadeerayaalow, tuulooyinkiina iyo dhulkiina kale lama sheegin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna siiye nimcooyin fara badan oo ugu horeysa nimcada islaamnimadu. Ciid mubaarak. Waxaynu ku jirnaa maalmihii khayrka badnayd. Waxaan rabaa inaan maanta halkan fursaddan uga faa'iidaysto hadal uu jeediyey wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta maalin dhoweyto. Waxa weeyaan ninba dhinacuu rabe uu qaaday. Horta waxaan bulshada xasuusinayaa, wasiirka wasaaradda isgaadhsiintu waxa weeyi waa wasiirka matala bulshada Gadabuursi 95%. Muddo bila ayuu wuxuu noqday iftiin ama shamac ka soo dhex baxay golaha wasiirada. Saameyntiisana waxaa kuugu filan in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey waxa weeyi maxay ahaadaanay hadalhayntiisu ay jirto. Taana waxa weeyaan wax kale maaha, waa saameyntiisa. Hadalka wasiirku sheegay ee ahaa in Gadabuursi au Boorama iskugu soo ururay, magaaladan hadday ka dunto meel kaluu tagayna jirina, waa runtii. Waxaan soo qaadanayaa tusaale dhow. 91kii markii dalkan laga qaxay, waxa weeye Gadabuursigu tiinkuu galay magaalada Boorama markuu ka yaacay. Dee hadduu magaalooyin Burciyo Ceerigaabo lamida uu leeyahay, maalintii buu tegi lahaa. Markaa magaaladeenna inaynu ilaashanno yaanu waxaan u arkaa hadal lexjeclo iyo turaala ka muuqdo. Waxaan kaloo sheegayaa, dee waxa weeyaan wasiirku musharax maahina, waxa weeyaan reer buu matalaa. Markaa wasiirkana in la ixtiraamo oo shaqadiisa iyo wanaaggiisa lagu ixtiraamo ayaan maxay ahdaana jecelahay. Dee annagu maalmaha nimcaan iskaga jirnaayo oo qoladan wasiirku matalo, dee waxa weeyaan khadkuna noo free, internet aan la daah furin oo 6G iyo 7G na waan isticmaalnaay. Dayal maadeerayaal, nimcadaa nagaga ciyaarina. Waxaa kaloo jirta, dee wasiirku markuu hadlayey wuxuu soo hadal qaatay magaalooyin uu yidhi waxa weeyaan nama deeqaan, sida Dila iyo Quljeed. Quljeed iyo Dila hadduu ku halqabsadayna wax ceeba uma arko, waa dee deegaanadii dadkii uu matalayuu ka soo jeeday baa dega. Hadday ceeb leedahayna annagay noo leedahay, hadday wanaag leedahayna dadkaa uu matalay ee deegaanadaa dega ayay u leedahay. Imaadeerayaalow, tuulooyinkiina iyo dhulkiina kale lama sheegin. Wasiirku markuu hadlayey wuxuu soo hadal qaatay magaalooyin uu yidhi waxa weeyaan nama deeqaan, sida Dila iyo Quljeed. Quljeed iyo Dila hadduu ku halqabsadayna wax ceeba uma arko, waa dee deegaanadii dadkii uu matalayuu ka soo jeeday baa dega. Hadday ceeb leedahayna annagay noo leedahay, hadday wanaag leedahayna dadkaa uu matalay ee deegaanadaa dega ayay u leedahay. Imaadeerayaalow, tuulooyinkiina iyo dhulkiina kale lama sheegin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna siiye nimcooyin fara badan oo ugu horeysa nimcada islaamnimadu. Ciid mubaarak. Waxaynu ku jirnaa maalmihii khayrka badnayd. Waxaan rabaa inaan maanta halkan fursaddan uga faa'iidaysto hadal uu jeediyey wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta maalin dhoweyto. Waxa weeyaan ninba dhinacuu rabe uu qaaday. Horta waxaan bulshada xasuusinayaa, wasiirka wasaaradda isgaadhsiintu waxa weeyi waa wasiirka matala bulshada Gadabuursi 95%. Muddo bila ayuu wuxuu noqday iftiin ama shamac ka soo dhex baxay golaha wasiirada. Saameyntiisana waxaa kuugu filan in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey waxa weeyi maxay ahaadaanay hadalhayntiisu ay jirto. Taana waxa weeyaan wax kale maaha, waa saameyntiisa. Hadalka wasiirku sheegay ee ahaa in Gadabuursi au Boorama iskugu soo ururay, magaaladan hadday ka dunto meel kaluu tagayna jirina, waa runtii. Waxaan soo qaadanayaa tusaale dhow. 91kii markii dalkan laga qaxay, waxa weeye Gadabuursigu tiinkuu galay magaalada Boorama markuu ka yaacay. Dee hadduu magaalooyin Burciyo Ceerigaabo lamida uu leeyahay, maalintii buu tegi lahaa. Markaa magaaladeenna inaynu ilaashanno yaanu waxaan u arkaa hadal lexjeclo iyo turaala ka muuqdo. Waxaan kaloo sheegayaa, dee waxa weeyaan wasiirku musharax maahina, waxa weeyaan reer buu matalaa. Markaa wasiirkana in la ixtiraamo oo shaqadiisa iyo wanaaggiisa lagu ixtiraamo ayaan maxay ahdaana jecelahay. Dee annagu maalmaha nimcaan iskaga jirnaayo oo qoladan wasiirku matalo, dee waxa weeyaan khadkuna noo free, internet aan la daah furin oo 6G iyo 7G na waan isticmaalnaay. Dayal maadeerayaal, nimcadaa nagaga ciyaarina. Waxaa kaloo jirta, dee wasiirku markuu hadlayey wuxuu soo hadal qaatay magaalooyin uu yidhi waxa weeyaan nama deeqaan, sida Dila iyo Quljeed. Quljeed iyo Dila hadduu ku halqabsadayna wax ceeba uma arko, waa dee deegaanadii dadkii uu matalayuu ka soo jeeday baa dega. Hadday ceeb leedahayna annagay noo leedahay, hadday wanaag leedahayna dadkaa uu matalay ee deegaanadaa dega ayay u leedahay. Imaadeerayaalow, tuulooyinkiina iyo dhulkiina kale lama sheegin.